Waaye.
Oo waa iga faanaysaa miya, maami?
Ma kaama faanay.
Waa iga faantaa karti miya?
Dee bilaa meel kale ha aadin. Horta beriis xabiib.
Mase waxaa lagugu dhaha naagtaa way kaa weyn tahay, waxaasaa lagu dhaha inaad dadkii isku kaa sawiraana diidaysaa miya?
War aniga idii Suka meelaha kale aadi jirnay, meeqa meelaan isku raacnay.
Lagu ka arko. Maxaa sabab? Maxaa hadda Maya, Maxaa u diidaysaa?
Ma tan Samiir unbaa hadda lileeyahay? Maxaa la yidhahdaa dee aan kaaga faanaya? Waxaan u diidaya waxay tahay ninkaasi waa nin sii digaya anigu dee meeshii haddaan sambal un baan ka ahay dee ninkii haddaan waxba aanan dhihin iska kaa garab fadhiyo un waa saxa, waa sax un baan kuleeyahay. Waa ceeb anu ahaanteydana, sharaf ahaanna waa iyo ceeb, isaga horteeda inaad kula hadashana waa ceeb. Ma fahantay? Idinkaa dad waa daad waaba saasay kasii macaan tahayba, dagaal maba jiraba, waa idinkaa iska ka
Si
Alla, gurigu waaba cidlo miyaa? Xabso bisinka, guriguna waa iskaga furan yahay, ka waran mayaa Xabso? Maxaa ma hurde bay? Mi xanuunsantaa? Qandhana kaaga muuqatee. Yaa see lagu haya abaa? Haye, intee laga haya abaa? Miyaad walacda abaa?
Maya.
Dhakhtar ma tagto?
Ma aadan dhakhtar.
Haye.
Hay, albaabka kore ma furnaa?
Albaabka kore maxaan kuu sheegaya, wuu riixnaa laakiin waan gargaraaca.
Samiirkii hadday inta qolka kala jiifay waxaa is iri albaabkaada qufulan dheh, muu qufulan miya? Ii waran xaaladda.
Haddii laguu soo geli lahaa ka warada, saa iskaga jeefa, tuuga kuu soo geli lahaa.
Meeshan tuuga ma laha, dabaqeena tuuga ma laha. Ii waran abaa.
Abaay, waan fiicana, maasha Allah. Shaqadii ka waran, maad aadan miyaa maanta?
Abaay, wallahi ma kicin maanta, dhabarka iyo madaxa iyo meel walba ay xanuunaysay.
Abay, waxaa niyadda waxaaba iga soo gashay qaabkaaga inaad uur leedahay ay sawiran.
Kulley hadda waxaan iska ogi wixii imaadana dee ma la diidayo, waa Waa khayr bate.
Khayr waaye, maasha Allah. Sax. Haye, iyo wallahi alxamdulilah. Iga waran dimaashi iyo?
Wallahi way fiican yahay, alxamdulilah, waa iska shaqa la'aan un ma ogiye wax kale oo haya.
Sidii unba adigu shaqaynaysaa, bariis u raadinaysaa.
Haddii Abaa, maxaa la sameynaya simane abaa?
Noloshii baa basaasa.
Haddii la isgarab qabanin, wax kaloo maanta la qabanayo ma jirto.
Wallahi noloshii asaasa.
In la isgarab qabtaa fiican.
Sax.
Inkastoo asagana iska qayl badan yahay oo iska rabsho badan yahay, ma ogiye ma xumo, ma iska xumo.
Qaylo.
Marka,
Ma qaylinayo?
Ay, qof balwad le maxaa ka sugayahe?
Allah hoogaye, haye.
Marka waa iska qayla un ma ogiye, waxaa uma soo kordhinaya qayladiisa. Laba qof oo isfahantay un baanaan, ma fahantay?
Alaabay, qaylo maa la isku fahmi karaa? Waa maska xanuune.
Wallahi ani waan la qabsaday kolley. Qof soo ma jiro cunugoodida ku qaylisiya, haddii wax dhahdaba iskaga aamusayo.
Haa wallaahi.
Waan iskala qabsaday.
Sax.
Maxaa la dhahaa oo macna isoo kordhinaysana ma walaha.
Sax.
Markaa arko waxaan dhahaa yaa iska qaylina, waa iska aamusaa. Adiga ii waran.
Hadduu qayliyo un oo gacanna uusan kuu qaadin, waa iska caadi.
May, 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 gacan iima qaado.
Haa, afka uun hadduu intuu ka qaylqayliyo oo uusan gacan kuu qaadayn, waa iska caadi. Afka uun ha ka qayliyo.
Ii war abaa.
Waani waa fiican, maasha Allah. Bal maanta waxaan isiri Xabsi aa iska soo feeris gabadhi walaashaa marka saaxiibtaa ahay.
Sax.
Dee adiga jiifo marka imba waaba maxay, waxaa istir shaqadii baa laga soo cayriyay mise way xanuunsan tahay?
Maya. Maya. Ligama soo ceyrinine. Maanta waaba caajisabo.
Laakiin abaa inaad wacdid bay ahayd.
Ma wicin.
Haye.
Taleefonkana waa iga dansanaa.
Sax.
Bal hadda xaafadeeda waaba isku dhowdihiin haddaad sii maraysid.
Haa. Marka oo gurigeyga wax yaray ka sokaysaa.
Haa, abaa, u sheeg Xabso way xanuunsaneed, way caajisneed, anaa soo mara dheh.
Sax.
Oo iga sii gaarsiiye.
May, waa u sheegay abaa.
Insha Allah hadduu Ilaahay caafiya anaa u tagaayay. Adiga wal reerihii iyo museyga iyo buufiskii iyo wixii.
Abaa way iska fiican yihiin, maasha Allah.
Haye.
Buufiskiina waa ii dhow dhow yahay.
Haye.
Wax dhiba ma jiraan.
Waan
Alxamdulilah, wallahi waa iska fiicanna.
Sax.
Marka waxaan isira dee gabadhii ka wardoon oo xaafadina wallahi waa la iska nabad qaba, wax dhiba ma jirin.
Sax.
Ma gabadhaasna waa u tegaya, waxaan leeyahay dee gabadhii waa jiranayd oo dee anaaba ku arkaba inaad sariir jiiftid oo ka cela adhay. Laakiin waxaan u malaynayaa khayr baa soo socda, ilaa khayr ka dhigo.
Maya, insha Allah kheyr ay noqonaya.
Haa, ilaa khayr ka dhigo.
Wax dhibayna ma jiraan.
Sax.
Alxamdulilah, waa iska nimcaysannahay.
Hadda biilkiina iyo int meesha unba shaqadaas yar unba mise meelaha ka heshaan?
Wallaahi mar asaa noo ordo oo maxaa la hadee nin muxuu ka shaqeeyaa lama dhahaaye, meelahaas unbuu kasoo xamaashaa.
Sax.
Mar meelo gurya la dhisaayo, mar meelo maxaa la dhahaa uu xamaalkiisa iyo qutulyoonkiisa.
Ma waayo de laakiin balwad buu leeyahay de qofka balwad hadduu leeyahay.
Soo helaa, ma waayo. Marka Abaay macaan.
Abaay, bal waan sii mari kowdhe. Insha Allah bal waan ku imaanaya dee inaad macaan, Ilaahay ku caafiyo.
Insha Allah, abaay, salaam.
Haya abaa, insha Allah bal Ilaahay ku caafiyo. Albaabkana iska xir, wax kastaa dhici karee.
Maami, beri wax allaala waxaa beri qaban leed oo isdheys beriya u dhig important ku eh, waxaa rabaa maanta inaad is soo raacsiisid kurtigood, is soo raacsiisid, sababtoo eh Maya, beri waxaa
Ma wax dhibaa jira? Ma arrin soo kordhay?
Arrin baa soo kordha. Arrinkan wuu iska socdee, wax soo kordha maaha, laakiin beri waxaa ballan la leeyahay wiilkii oo ina adeerkayga oo qaraabada ahayn oo Samiir ahaay, xoolahaygii iyo waxaygii. Marka beri waxaa rabaa adi ani subaxda hore oo meesat inaan u jihaysano, ma fahantay? Oo meeshaas aa aadno.
Sax.
Hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa ka wadaa soo kale agaasin Dadka iyo waxyaabaha shaqada usoo kala dhiib.
Ilaahay. Oo.
Hadda wax meel kala daadsan ha kasoo tagina, kole beri xafiis uma socotide.
Dee waa adig iyo Samiire, adig iyo Samiirna lidima kala turjumayay ayaanay.
Turjumaad maaha.
Walaalay.
Ninkaygaa rabaa inuu garabkayga soo istaago oo igu arko inuu nin i garab taagay hadduu ninkay badowsanaa walaalkay.
Maya. Oo Haddaba soo waan og in maxaa la yidhahdaa dee gabar xaasa oo la qabaa oo marwe ah oo dee reer le inaad tahay, asigoo hadda wuu ogyahay.
Laakiin waxaa ka wadaa ii raac meesha oo ila tag oo garab fariiso oo inay xoole iga maqan yihiinoo ninkayga ila raadina, ila baadigooba ha arko. Maxaa ceeb meeleed haddaani walaalkay maanta ila raacid? Maxaa qaldan?
Horta May, xoolahaaga anigu kula raadin karaa, waana kuu soo dhicin karaa, wax walbana waa kuu samayn karaa, laakiin anu ahaantayda tan waxaan u arkaa inay ceebta.
Oo xoole ila raadis. Maxaa ceeb?
Ceeb in ay tahay ayaan u arkaa.
Kaalay, xoolahayna aa raadsano, xoolahayna aa baadigoobno, xoolahayna garabsano.
Hadda ayaan qofka Walaalay dhegeyso.
Ceeba maamiyo.
Horta qofka aad leedahay igala baaladi goob waxaa waaye waa walaalka, aniguna waa sii digi.
Waa ogaa inuu sii
Dee ma ahan qof maanta dee shisheeya oo aniga aan dhihi kara ma maanta adaa iga xiga. Anigu waa ninkaasi xilka iga mudan oo aanan dee hadal aanan ku lahayn oo shalay idinka oo ay wax idin dhex mareen oo dee ka hortayna anu aad istaqaaniin.
Maami,
Anigu maka hor gadaashay baad baratay Samiir.
Maya, waa walaalkay, gadaashaan baran, laakiin waxaa ka wadaa ani kuma dhihin inta u tagtid la hadalo naagteeda xoolaheed ku dhex ma ku dhihin, ii raaco.
Hay waay hay Hadda garab fadhi.
Garab fariiso. Ila ogow.
Horta soo ceeb maaha waay hay.
Wax walba maxaa Waa iga faanaysaa miya, maami?
Soo ceeb maaha waay hay. Ma kaama faanay.
Ceeba iga faantaa kartid miya?
Dee bilaa meel kale ha aadin. Horta beriis xabiib.
Mas waxaa lagugu dhaha naagtaa way kaa weyn tahay, waxaasaa lagu dhaha inaad dadkii isku kaa sawiraana diidaysaa miya?
War aniga idii Meelaha kale aadi jirnay, meeqa meelaan isku raacnay.
Lagu ka arko. Maxaa sabab? Maxaa hadda
Ma tan Samiir unbaa hadda lileeyahay maxaa la yidhahdaa dee aan kaaga faanaya.
Maxaa u diidaysaa?
Waxaan u diidaya waxay tahay ninkaasi waa nin sii digaya aniga. Anigu dee meeshii haddaan sambal un baan ka ahay dee ninkii haddaan waxba aanan dhihin iska kaa garab fadhiyo un waa saxa, waa sax un baa kuleeyahay. Waa ceeb, anu ahaanteydana sharaf ahaanna waa iyo ceeb, isaga horteeda inaad kula hadashana waa ceeb. Ma fahantay? Idinkaa dad walaa dee waaba saasay kasii macaan tahayba, dagaal maba jiraba, waa idinkaa iska kay leh, idinkaa waxaa waaye dad walaalo ah, dadka idinkaa isku dhiig ah.
Si Xoolaha iga maqan oo sokeeyaha iga maqan aad garab igu siinayn, ma shisheeyaha beri garab igu siinaysaa?
Shisheeyaha idaa maha aan la hadli karaa oo aan wax walba dhihi karaa.
Sokeeyaha maanta kaa waaya inaad garab igu siiso oo waxayga ila baadi goobto qof shisheeyahana maanta inaad waxba iga soo qaadayna maam ii cadayso. Mas waxaa leedahay waxaan adaa lehe meeshaa rabtid uraad geed gaaban mid dheer midkaas u kormaa leedahay.
Ayaan horta waxaa fiican meesha anugu wax ka fiirinayo ee diiraddu ii saaran tahay inaad ka fiirisid, meesha anugu wax ka arkay inaad ka aragtid, yaysan dumarnimo ku qaadin weligaaba. Waxaabaa dumarka waad ka ra'yi bedelnay.
Zaynab ninkeeda meel uga hara malaha, meel kasta wuu daba taagan yahay. Shir hadday galaysa, hadday meel aadaysa, meel kasta ula taagan. Adina maanta heer waxaa gaarto ma ay dhahed kuma raacayo.
Waayahay.
Ma ahe.
Hay waayahay, waayahay, ma waayahay, maxaa la yidhahdaa meesha haddaan labadiinni aad meesha ku xisaabtamaysaan, aad wax ku samaynaysaan shaqooyin kaloo badan oo waajib ah.
Intaas wax ka raba ninkeedii aa la socda inay ila socotid.
Dee haddaba sawka og hadda ma moogyahay Samiir anu inaan waxaabaa ku qabo oo dee xaaskayga aad tahay?
Maam, wax kale damacsan.
Wax kale ma damacsaniye, taasi adaa igaga fiican walaalay, adu aad.
Saacadaana ii socotaa naagta, wallahi shalay inays iigu shaqeynaynaas waxba ii qabanaynaa ku yiri hayana. Wacalaykum salaam. Fiican bal, waa fiicanahay.
Haye.
Qaar sheeg bal abaay.
Abaay, dhib ma jiro.
Haye.
Waa cabsanin ma garatay?
Abaa. Haye.
Ayaana fariin Xabsaa fariini kaa soo furtay.
Xabso ayadaa hadda kuu malaynaye. Fariintaa kusoo fartay maxay tahay?
Aad ay xanuunsanayd, ma garatay? Marka gurigan kusoo maray anoo
Hadda waa xanuunsanaya shaqada, waa xanuunsanaya, kaama yeelaysa hadday xanuunsanayd xooleeda ka jaranta. Mideeda kale saaka hore inay iisoo sheegtay ahayd, ilaa iyo waqtigan ayadaa sugay, shaqo iima qabsano, wax iima qabsano, guriga dhan waa isku waxaysan yahay.
Ma garata? U sheegay igu dhahday iyadan taas waaba ixtiraam bayba ka xasleed ba telefoonka dukaadiisan yahay gabadhii isku
Ixtiraam maana shaqaday ilaalishanaysaa meeshan abaa, ixtiraam ixtiraam dalama taal, waa shaqaysanaysaa, ma fahantay? Ayaantaana saas bayba seegseegaas keentay kole hadday shaqadeeda rabin ha iska shaqaysato.
Ma hore u tirtiri jirtay?
Hore ayaantaana weji weji kale iyo wax iila soo baxda kow dheh. Hadda dacwo kale ku haysto qudaar badaa intii soo daldashay. Noloshaad ma aragta qof bil dhan 25,000 qudaar cunayo oon hilib ku jirin? Hilib waxa dhan ku jirto waa yaaya
Makaasha ka qaadatiin dee?
Maama nooga furan yahay.
Makaasha ka qaadatiin marka?
Waa deen soo ma so inaa bishi siimooho bilbila u siiyaa.
Haye.
Bishi marka maxaa siiyaa? Waa bishi iigu darnayd noloshay maba arkin.
Hadda makaash baad ka qaadatiin marka mise waa amboogada un?
Adeegaas bis waaye.
Ma wax jimlaa qaadatiin marka?
Waxa jamlo qaadana mala, ayadaa soo adeegto, ayadaa ku fasaxo, isdhahay qof weyn waaye, maantana ma kontrooli kartid, iska dhaaf, sidee rabtaa ha usoo adeegto guriga adeegiise. Ayadana waxay igelisaa ku dheh intaasoo dhan oo waxay igelisaa ku dheh deen iyo balaayo ah 25 ku dheh. Kolay hadda maqnaashaheedana ani shaqa kuma leh. Abaay macaan, waa ku mahadsantaasee kuugu soo sheegtad, ii soo gaarsiisay, way ka go-an tahay kor iyo hoos, lacagteed unbaa ka go-an. Tii shalna ayadaa dhiibay.
Waa loo cudur daaraa.
Ya?
Qofku markuu jiran yahay waa loo cudur daaraa.
Waa loo cudur daaraa, laakiin markuu jiran yahay lacagta lama siiyo. Hadda ani ma dhalin, soo ma ogid? Ani maa dhalay? Waa maya. Hadda hadday jiran tahay, Ilaahay ha caafiyo baahane, ani lacagtaydaa leeyahay. Maalintaas eesa soo shaqgalinne waxaa ka jaran xaqeeda, ayaduu ka jaran yahay.
Marka ugu horeyso oo maarata qof kusoo shaqo gelayo waa lagula heshiiyey, u sheeg. Hadda
Wax walba waanu ku heshiinay. Wax yar xitaa galaas hadday iga jabiso, lacagteeda inuu ka jaran yahay ani waa u sheegay.
Markay soo gelaysay dad kula heshiisay.
Haa, jilaaciyo meeshaan ma taal, abbaay ma caadto. Waxa xoolahaneeto, xoolo waxaabaa lasoo shaqeey, jiljilaaciyo see rabtid u dhaqan ma jirto. Hooyaday ma dhalani, aabe xaggee laga haayaa?
Wallahi aad ay u qandhaysnayd iyadoo sariirta jiifta.
Maxaa qandhaysaa? Nin balaayaa daba dhigto, ayadana maalin bis ka dilo, sida banoonigii darbiga ku dhufta marna intu kusoo dhuftee.
Wuu dilaaya.
Muxuu dili waaya?
Gacan muu qaadaa inuu iskaga qaylqayliyo un bisaa moodi jiree.
Yah.
Hadda markaa weydi qaylqayla bis un way igu dhahday, gacan muba u qaadaa?
Gacan u qaada waa iskaluuste, waxa uu ka naxana ma lahan inuu gacanteeda ku dhint, gacantiisa inay ku dhimantaa u malayn. Hadda mindhaa waxay la xanuunsanta, jugti waa ka badato, jug waay.
Xanuunka ka muuqda iyo ilko anaaba yaabay.
Jug bay la xanuunsan tahay, ma fahantay? Marka ayadaaba teeda iska haysta, intaasna u shaqaystaa oo balaayo dhan uu ku cunaa oo uu ku waxaysmaa. Wiilkaas wiil xishoonayo ma aha, naagtiisana kama xishoon, ehel iyo dad kaleeto oo ceshtana male.
Cidooda may uga dacwooto tiraa iga qabta.
Ani 100 mar baa ku dhahay ninkaa iska fur.
Gacan u qaad ma
Waa jeclahay, waa jeclahay, waa jeclahay unba igu haysa, ma fahantay?
Jacayl iyo waxaas ma jiraane.
Maya abbaay, haye abbaay macaan.
Bal iskaga naxariiso, waa qof dhiban.
Haye, dhib ma lahan, dhib ma lahan abbaay, haye.
Haye xabiibti, insha Allah.
Haye.